Diray.
Tani waa dufcadii labaad oo ka qalanjibiyey jaamacadda caalamiga ee Raaf faraceeda magaaladani Mombasa. Tiradooduna waa ku dhowaad 50 arday, kuwaasi oo ka qalanjibiyey shahaadada luuqadda Carabiga ee cilmiga kombyuutarka. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu qabtay hoolka shirarka ee Lohar ee magaaladani Mombasa ku yaala, ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano iyo culamaauddiin uu ka mid yahay qaadiga guud ee hore ee dalkani Kenya, Sheekh Xamed Qaasim Al Masruuci, iyo culamaauddiin ay ka mid yihiin Sheekh Abubakar Cabdi Abu Xamza, Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq, madaxa dacwada ee jamciyadda Alfurqaan, iyo weliba sidoo kale culamaauddiin kale. Waxaana sidoo kale munaasabadda goobjoog ka ahaa madaxa guud ee jaamacadda caalamiga ee Raaf ee dalkani Kenya, Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan. Munaasabadda ayaa intay socotay ardada qalanjibinaysa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen riwaayad ay ku muujinayeen ahamiyadda ay leedahay barashada luuqadda Carabiga iyo weliba sidoo kale fahamka diinta. Mid ka mid a ardada qalanjibisay ayaa halkaasi waxa uu ka akhriyey khudbad ay la dhaceen culammadii iyo weliba sidoo kale martidii munaasabadaasi lagu martiqaaday. Intaasi kadib ayaa waxaa loo gudagalay bixinta shahaadooyinka ardada qalanjibinaysa. Munaasabadda ayaa markii ay dhammaatay, telefishinka caalamiga ee CNA waxaa si gaara ula hadlay Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan, madaxa guud ee jaamacadda caalamiga ee Raaf, isagoona sheegay in jaamacaddu ay ku tillaabsatay tillaabooyin horumar leh.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maantay sidaa u jeedaan waa magaalada Mombasa, caasimadda muslimiinta Kenya, oo ardadii Raaf ay dhammeeyeen barnaamijkii, maxaa la yidhaahdaa, luqadda Carabiga ay baranahayeen muddo, dibloom luqa Carabiya. Gabdhahan aad u jeedaan iyo wiilashaan aad u jeedaan oo barnaamijkaa dhammeeyey in la karaameeyo. Luqadda Carabiga barashadeedu waa muhiim, waa luqadda Islaamka, waa luqadda Qur'aanka, waa luqadda ummaddan. Haddii luqadda Carabigu sii jirtana, Islaamku khayrun buu ku sii jirayaa. Sidaa darteed baa jaamacaddanu ay aad ihtimaam u siisaa luqadda Carabiga. Haddana waxaan furaynaa kuliyaddii ugu horraysay ee luqa Carabiya ee dowladda Kenya ictiraafsan tahay. Aan ka furaynaa Nairobi iyo Mombasa, in sha Allahu tacaala, kuliyad keliya lagu barta luqadda Carabiga, in sha Allah. Ardadan baxay, gabdhahan baxay, waxaan u rajaynaynaa mustaqbal zaahir ah, mustaqbal wanaagsan.
Qaar ka mid a ardaydii qalanjibisay ayaa waxa iyaguna ay la hadleen telefishinka caalamiga ee CNA.
Alxamdu lilah wathanaau lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin. Waa anigoo magacayga ah Saadiq Muraad Maxamed. Maanta waxaan joognaa hoolka Lohaar la yiraahdo, Mombasa, Kenya. Waxaan ka qalin jebinay jaamacadda Raaf International. Marka waa maalinta oo laga gudbaysiinayay, maxaa la, natiijooyinka ama shahaadooyinka ardayda oo qalin jebisay, ka qalin jebisay jaamacadda Raaf. Waa maalin farxad aad u weyn oo farxad badan. Intaas iyo waxaan ka gudbayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي ورسمة الشيخ عبدي من جامعة الراف. جامعة راف ayaan akhristaa. Maantana dhammaynay, alxamdulilah, Ilahay aan ku shukrinaynaa. Muddo badan aan soo wadnay, haddana waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad ayay noogu dhammaatay. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuu Ilahay cilmi naaficana siiyo. Waxaana dadka ugu wacaynaa walaalahanaga muslimiinta inay jaamacaddan kasoo faa'iidaystaan. Waa jaamacad aad u wanaagsan. Waa saas aan leeyahay. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Asmaa Khaliif Qaasim. Maantay waxaa waaye maalin farxad igu ahayd oo aan dhameeyey qismi luga. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh. Kadib macalimiintaydiyaa iska leh. Ilaaha mahadda iskale mar walba. Shahaadada maanta aan guddoomay, alxamdulilah, aad aan u faraxsanahay mar kasta. Jaamicatu Raafi Alcaalamiya mahadda iska leh, waana faraxsanahay. It's a great day to meet. Alxamdulilah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen dufcadii labaad ee ka baxda jaamacadda Raaf faraceeda magaalada Mombasa ayaa waxay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, iyadoona ay ku dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.